Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka oo shaaciyay in uu duqeymo xoogan ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda gobolka Banaadir oo lasoo taagay eedeysanayaal loo haysto maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Wafdi ka socda Turkiga oo dowlad goboleedka Puntland kala hadlay sii deynta markabkii hubka siday ee markaasi ay gacanta ku dhigtay dowlad goboleedkaasi. Ciidamo hubeysan oo lagu dhex arkay suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo doonaya inuu ballaariyo howlgalkiisa dhanka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Mareykanka ayaa shaaciyey howlgallo duqeymo ah oo uu ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee US Africa Commando ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ay duqeymo cirka ah ka fuliyeen ama ay ku beegsadeen kooxda Al-Shabaab intii lagu jiray dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya maalintii Jimcihii. Africom ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duqeymaha marka laga reebo in lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ay Mareykanku markaasi taageeraan. Duqeymahan lagu qaaday agagaarka deegaanka Bariire oo ku yaala qiyaastii 30 mayl galbeed ka xiga magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dishay 20 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, isla markaana ay burburisay gaadiid dagaal. Mareykanka dhankiisa weli waa uu sii xoojinayaa taageerada uu siiyo dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho, isagoo sii wadaya duqeymaha cirka. Mareykanka waxaa sidoo kale duqeymo ka geystay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo uu taageero markaasi ka siinayo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee dagaal kula jira kooxda xagjirka ah ee ISIS ama Daacish. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada saxda ah ee duqeymaha Mareykanka ka geystay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellooyinka, balse tirada guud ee duqeymaha Mareykanka ka fuliyay Soomaaliya sanadkan waxay gaarayaan 55 duqeymood, kuwaas oo ay sheegeen inay ku beegsadeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Eedeysanayaal loo haysto in ay maalgeliyeen kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir horgeysay eedeysanay Ramadaan Caydaruus Cali oo ku eedeysan dambiye la xiriira maalgelinta kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed la soo saaray ayaa lagu yiri xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyay eedeysanay Ramadaan Caydaruus Cali oo lagu eedeeyay dembiga maalgelinta kooxdaha argagixisada iyo markaasi lacag dhaqidda. Eedeysanaha ayaa akoonkiisa mariyay lacag badan oo markaasi lagu maalgeliyay kooxdan si loogu adeegsado falalka ka dhanka amniga qaranka. Maxkamadda kadib markay markaasi ku qanacday warbixinta hordhaca ah ee xafiiska, waxay amartay in markaasi lagu hayo xabsi ku meel gaar ah inta markaasi baarista kiisaska laga dhammaystirayo. Xafiiska waxaa ka go'an in uu si adag ula dagaalamo maalgelinta kooxaha argagixisada iyo lacag dhaqista, isagoo uga digaya cid kasta oo ku howlan arrimahan in markaasi la marsiiyo cadaaladda, sidoo kalena ay ka shaqeyn doonaan xafiiska xeer ilaalinta dadkaasi sida cadaaladda loo marsiin lahaa. War-saxaafadeedka xafiiska kasoo baxay ayaana sidaas u qornaa. Ciidamo hubeysan ayaa lagu arkay suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho. Suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay isku horfadhiyaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo kale oo markaasi la socda xildhibaano markaasi diidan in suuqa la dumiyo. Waxaa xiran goobaha ganacsiga sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Xildhibaano uu ka mid yahay Yaasiin Farey oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka ee uu xubinta ka yahay ugu baaqay in ay si hoose u eegto arrinta suuqa Sinai, isla markaana ka baaqsato in ay dumiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo isugu jira boolis, nabad sugid iyo sidoo kale militariga ama ciidanka loo yaqaano booliiska sida militariga u tababaran dulgeysay hareeraha suuqa Sinai oo gudihiisa ay joogaan ciidamo la socda xildhibaano diidan duminta suuqa. Xildhibaan Farey ayaa yiri dowladda waxaa laga rabaa in ay idinkala tacaamusho haddii la bixinayo Sinai, canshuur bixiyaal ayaa tihiin, haddii la idinka kicinayo ee dan guud loo isticmaalayo ilaan dhulka iyada ayaa leh ayuu yiri, laakiin waa inay shacabka xal u keento, sidaas ayuu yiri xildhibaan Yaasiin Farey. Xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda ayaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay Tegay qaar ka mid ah goobaha danta guud ee dowladda ay markaa ka burburisay dadkii deganaa. Waxay soo jeediyeen in dowladda xal u raadiso qoysas. Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa wadahadal Puntland kala la yeelanaya sii deynta markabkii hubka siday ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulkaas. Wafdi ka socda safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Boosaaso si madaxda dowlad goboleedka Puntland ay ugala hadlaan markabka hubka iyo gaadiidka ciidan waday ee lagu markaasi hayo dekedaasi. Xubnaha wafdiga ayaa isugu jira saraakiil ciidan, diblomaasiyiin, safaaradaha markaasi ka shaqeeya iyo xubno kale, waxaana ay markaa kulamo toos ah la yeelanayaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Ilo ku dhow safarka wafdiga ka socda Turkiga ayaa sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay tababartay islamarkaana taageerto ciidamada badda Puntland ee BMBF ay sameysay dadaal xoogan oo la xiriira sidii markaasi wadahadal loo abuuri lahaa. Markabka Sea World waxa ay markaasi ciidamada BMBF ee dowlad goboleedka Puntland ku qabteen xeebta Bareedo ee Raas Caseyr 18kii Julaay ee sanadkan. Tan iyo xilligaas waxaa socday dadaallo kala duwan oo lagu sii doonaya markabkan. Horey eedeymo kala duwan ayay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka ugu jeediyeen, taasoo ku aadan markabkaas iyo waxyaabaha saaran. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan kugu hayaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel ayaa waxa uu sheegay inuu ballaarinayo howlgalkiisa Gaza. Warbaahinta Israel ayaa ku waramaysa in ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku dadaalayo in la ballaariyo howlgalka militari ee Gaza xilli ay ismari waayeen wadahadallo xabajoojin oo toos ahayn oo markaasi lala yeesho Xamaas. Sida laga soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo ay si weyn markaasi usoo xiganayso warbaahinta gudaha, Mr Netanyahu ayaa ka shaqeynaya sidii loo sii markaasi dayn lahaa lahaystayaasha Yuhuudda ah ee Gaza lagu haysto. Waxaa kale oo la sheegay in uu aaminsan yahay in kooxda hubeysan aanay danayneyn wax heshiis ah. Dhanka kale, shuruudaha ay Xamaas markaasi ku xirtay in ay hubka dhigto ayaa shaaca laga qaaday. Xamaas ayaa mar kale xaqiijisay inaysan ogolaan doonin inay hubka dhigtay ilaa la aasaaso dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Shuruudahaasi kuwo kale ayayna ku xireen inay hubka dhigaan oo ay noqdaan ama ay kamid noqdaan shacabka Gaza. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa iga intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.